Maanta ay tahay taariikhda 29-kii bishii lixaad, Baydhabo waxaa ka dhacday munaasabad xil wareejin ah, laba taliya qeyb iyo laba taliya saldhig halkan xil ku kala wareegay, taliyihii qeybta booliiska gobolka Baay oo hore iyo taliyihii cusbaa gobolka Baay iyo taliyihii saldhigga degmada Baydhabo, taliyihii cusbaa degmada. Intaas ay saaka xil ku kala wareegeen halkan. Waxaan leeyahay taliyaashii saraakiisha soo shaqayday waa mahadsan yihiin, inaan halkan ugu mahad celiyo, una duceyno, sagootinno, afinno. Intaas halkan saraakiisha halka la wareegtay ayagan dardaaran siino. Nimankiina halka la wareegay, waxaad la wareegteen culees iyo aad iyo wax adankaa idinku soo wareegtay. Waxaan rajaynayaa halka saraakiishan ay dhigaan inaad dib ugu soo noqono, aad ka qaadaan, halkiisi ka sii wadaan ayaan rajaynayaa. Anigana waa inku garab taagannahay. Waxaa la rabaa saraakiisha la soo shaqaysay saraakiishii hore kuwaana inay la shaqeeyaan, garab istaagaan. Maxaa la yidhaahdaye, halka faaje faaje iyo harage iyo waxaas layskuma dhiibine, waxaa laisugu dhiibay in wax la qabto, in amniga wax laga qabto. Annaga siyaasad wax nagama gelin, amnigaasaan maaragtaa ku shaqaynaa. Wixii siyaasad ah wasaaradda amniga aa noo qaabilsan. Annaga amnigeeni aan isugu dhiirigelino, aan isugu canaanano, aan isugu ammaano. Marka insha Allah saraakiisha cusub, taliyihii qeybta hadda cusub wuxuu ku soo shaqeeyey degmadan, taliyii saldhigoo in badan ka soo ahaay, wuu yaqaanaa deegaanadan, aad buu macnaha u shaqeeyey degmadan ugu shaqeeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa gobolka Baay degmooyinkiisa dhamman inuu gaarsii doono amniga. Annagana waa garab taagannahay. Saraakiishan waxaan farayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan saraakiishii horena, aan sagootanno, aan afinno, aan u ducayno. Aad iyo aad aan umahadsantihin.